Anigu dowladnimo kama dhegeysto Mustafe, Ilaahay khayr ha siiyo.
Sheekh Mustafa.
Haa, macalinkaygii tafsiirkay baray oo diri 20 sano dhigina kama dhegeysto, waayo garan maayaan. Hadday garanayaan dadkay uga shaqayn lahaayeen, guddida culimada ee dastuurku sheegaya noqon lahaayeen, mas-uuliyadday qaadi lahaayeen. Anigu dowladda waxaan ka dhegeystaa Ciro, Faysal, Muuse, Moode, nimankaasaa dowladda mas-uuliga ah. Kama fatwoon karaan. Waxay aaminsan yihiin cashuurtu inay xaaraan tahay. Cashuurtu waa mushaharka uu qaato Ciro, Muuse, Moode, waa waxa lagu kala wado dalka. Waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay xaaraan, waa ta lagu tartamayo. Waxay aaminsan yihiin doorashadu inay xaaraan tahay. Waxay aaminsan yihiin dadka ayay qeyb ka yihiin. Nimankaa ii sheegaysaa markaa aniga ima matali karaan. Waxa naga dhexeeya salaada iyo masaajidka iyo wixii ugu adkaaday Qur'aana macalinkeyga iyo dib inaad ka soo dhegeysto, laakiin dowlad kama dhegeysanayo. Waxa aan uga aqoon badanayn ahayn isaga kama dhegeysanayo. Iyaga waxaan ka codsanaya, waxaad ku shirfan tihiin oo idinku sharafnaa, Ilaahay ka baqa, waanada iyo wixii diinada baraysaa. Waxa aydaan garanaynin iskaga tago, ha ka hadlina.
Yaa ku diraysaa fariinta?
Waxaan u dirayaa nimankii aniga diintii soo baray. Haddii kale kaalada sidaa mugo kale aan idin sacbinayo Muuse Bixi, aan idinka soo horjeesano sida Ciro kubadda soo galatee, laakiin adigoo oo isilaalinayo oo doorashada kama hadlo. Waxaan ku aad 90 kama ka hadlaysaa inuu yahay siyaasad. Siyaasad, doorashadu waa siyaasad. Ilaahay khayr kasta wax ku faa'iideeye.